Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gudoomiyaha degmada Qardho si ku meel gaara wuxuu ugu magacaabay Maxamed Faarax Cabdisamed Buraale. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeen ayuu u magacaabay Maxamuud Ciise Diinaari si ku meel gaar ah, iyadoona ay jiraan u diyaar garowga hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono saddexda degmo Ayl, Ufayn iyo magaalada Qardho. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wareegto kusoo magacaabay gudoomiyaha gobolka Karkaar, wuxuuna u magacaabay duqii hore degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, halka uu xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye. Shacabka ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Magacaygu waa Astur Jawaase Cabdiseed. Waxaan saaka waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo maamulka cusub oo heer degmo iyo heer gobol. Hambalyaan leenahay, Ilaahay xilka culus oo laydiin magacaabay ha idinku asturo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aragtidayda ka dhiibto. Waxaa jira guux ku dhex jira shacabweynaha reer Karkaar, amase gaar ahaan degmada Qardho, oo ay maamulkan hadda lasoo magacaabay ay leeyihiin macnaha ma doorashooyinkii ayaa dib loogu dhigay. Waxaan rabaa, maadaama aan uga xogogaalsanahay xagga siyaasadda, kana mid ahay maamulkii hore oo wakhtigiisu dhammaaday, maya, saas maaha. Waxaa jirta annaga waxaan ahayn golihii hore, bishii sagaalaad 23-deedii ayaa waxaa dhammaaday annaga mandate-kayagii. Kadib intaa sii haya waxaan u sii ahayn si aan degmada mashaariicda iyo uga istaagin ilaa bishii sagaalaad 2008-dii ilaa wakhtigan inta u dhexaysa waa la garan karaa. Intaasna maamulkii hoggaan ma la'aan karo, degmadii ma la'aan karto. Waxyaalaha loo soo magacaabay waxaa ka mid a maadaama ay mashaariicdii sanadka iyo JPLG-dii ay waddada saaran yihiin, si loo helo maayir rasmi ah.
Fakarkayga waxay ila tahay doorashada qof iyo cod degmada iyo gobolka inay ka dhici doonto si nabada oo aan carqaladaysnayn oo wanaagsan inay uga dhici doonto gobolka, oo arrintaan ayan iskhusaysin. Waxa weeye waan soo dhaweynaynaa.
Barnaamijkan doorashada qof iyo cod ah ka dhacaysa Puntland, shakhsiyan fikirkayga waxaa aaminsanahay inaysan waqtigan waqti ay hirgelaysa ahayn oo loo baahnayn xilli qof iyo cod in la gaaro. Marka dee doorashooyin kale iyo muddooyin kale haddii lagu daro waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin hadda waqtiga hadda la joogo inay hirgelaysa fikirkayga ma aha.
Magacaygu waa Maryamo. Doorashada wax yar baa ka haray hadday weydiiseen, muddo yaroo kooban kaararkiina waa la bixinayaa insha Allah.
Arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo aad iyo aad u murugsan iyo arrimaha doorashooyinka Puntland oo aad moodo in ay saansaan doorasho socoto, maadaama oo la magacaabay golihii degaanka la kala diray, oo aad moodo in laba nin oo dhallinyaro ah oo si hayayaal ah golaha degaanka ee degmada loo magacaabay, gudoomiyihii hore ee gobolka, gudoomiyihii hore ee degmadana loo magacaabay gobolka Karkaar. Doorashada waxaa moodaa in ay dhowdahay sida noo muuqata kaararkii la daabacayo.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.